Xulka qaranka dalka Soomaaliya oo lagu wado inay ciyaar ku dhex marto dalka Koonfur Afrika xulka qaranka ee dalka yar ee Eswatini ayaa soo gaaray magaalada Johannesburg ee dalkan. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey guddoomiyayaal jaaliyadeed iyo dhalinyaro kale. Guddoomiyaha dhalinyarada Maxamed Cumar Talyaani oo ah madaxa guddiga qabanqaabada ayaa warbaahinta la hadlay.
Xaqiiqdii waa maalin kale, waa maalin farxadeed, waa maalin aan arkeyno dhallinyaradeena qaranka Ocean Stars oo kasoo degaya markii ugu horeysay qaran Soomaaliyeed kubadda cagta oo kasoo dega South Africa, maadaama South Africa ay gumaysi ku jirto waagii qarankeena oo dhisnaa, kadibna burburkii kadibna ay South Africa xorriyadda qaadatay. Waxaan isleenahay maanta guul ayay noo tahay, waa dareen gaar ah, waa qiimo gaar ah dhallinyarada qaranka Soomaaliya oona soo gaaray. Sidaas awgeed marka jaaliyadda ayaa halkan kusoo dhaweysay ayakoo daalan oo ognahay inay game shalay ka soo baxeen, haddana waxaan u taagannahay inaan garoon kusoo dhaweyno jacayl iyo maxaba awgeed. Sideedaba ciyaar waa gelin dambe Soomaalidu dhahdaa, hore nooga maahmaahday. Haddii homekii noo laga soo badiyey, xaqiiqdii waxaad ogtihiin World Cup-yada adduunka ka dhaco in Germany iyo Spain 7 iyo 6 iyo wax lamida lagu dhufto. Marka qarankeenana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dareensiino inay joogaan horta home. Waa inay soo baxaan guud ahaan jaaliyadda, hadday noqon lahaayeen haweenka, hadday noqon lahaayeen caruurta, hadday noqon lahaayeen dhalinyarada iyo guud ahaan ganacsatadaba inay soo baxaan si aan u dareensiino inay ku dheelayaan gurigooda homeka. Xaqiiqdii taageerada qiimo gaar ayuu ugu fadhiyaa ciyaaryahanka markuu arka sawaxan iyo dad calankiisa waxay dhiig dheeraad ayaa gelaya. Marka Soomaalidu mar walba taageerada ayay ciyaaryahanada ka dhinteen. Waxaan leenahay jaaliyadda midna yuusa harin, usoo baxa insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynaynaa gamekan 4-0 oo 4 5-1 insha Allahu tacaala inuu gamekan ku dhamaado.
Mustafa Shirwac waa guddoomiyaha North West ee dalkan Koonfur Afrika. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ciyaartoydan soo dhaweeyey.
Maanta waxaan joognaa OR Tambo International Airport ee Johannesburg. Waxaan kusoo dhaweynay ciyaartoydeena qaranka, sideed ciyaartooy. Waxaa hogaaminayay kabtankeena, Kabtan Casaayo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan u rajeynaya insha Allah guul, khayr Allah siiyo jaalidaha ama Soomaalida South Africa. Gobol kasta way diyaar garoobeen. Waxaa jiray groupyo WhatsApp oo laga qabanqaabinayay. Waxaan hogaaminaya walaalkeen, khayr Allah siiye, Maxamed Cumar Talyaani, gudoomiyaha dhalinyarada ee South Africa. Waxaan dhihi karaa si weyn ayaa loo diyaar garoobay in laga qayb galo ciyaarta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah lugta labaad inaan guuleysan doono.
Kabtanka kooxda Axmed Siciid Axmed Caysaanyo ayaa rajo weyn ka qaba in guusha uu dalkeeni qaadi doono.
Wallaahi horta waxaa aad iyo aad loogu farxo weeyaan markay dadka kugu soo dhaweeyaan wadan aad mataqaana marti ku tahay. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan ku nool aad iyo aad baan ugu mahad celinaa sida ugu qurux badan ay nagu soo dhaweeyeen airportka insha Allah. Gamekan xaggaan ku cayaarano insha Allah kubad aad ku qanacdaan oo aan badino ayaan insha Allah soo barin doonaa. Wallahi horta rajadeenu saas ma u xuma. 90 minute baa la cayaaraya, wax kastana way dhici karaan. Marka insha Allah inaan gamekan badino ayaan usoo baxnay anagu.
Maalinta Axadda ayaa la filayaa in labadan koox ciyaar ku dhex marto gobolka Mpumalanga oo xuduud la leh dalka Eswatini. Cabdiqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.